8 ጥቅምቲ 2014 እዛ ታንኪ እዚኣ ናብ ከተማ ወገል ጤና እንዳኣተወት።
Dagaalka waqooyiga Itoobiya. Waxaa xog muhiimaha laga helay dagaalka waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan TPLF iyo weliba ilaha ay hubabka ka helaan. Warbixin muhiim ah oo ay baahisay Oryx ayaa lagu sheegay in TPLF ay haysato hubka culus noocyadiisa kala duwan, waxaana hubkan ka mid ahaa gantaallada, raadaaro, sugag, kaare iyo hubka kale culus. Maalmahanna waxaa la arkaya iyaga oo magaalooyinka qaar ka duqaynaya meelo ka fog 30 kilomitir. Magaalooyinka maalmaha la duqeeya waxaa ka mid ah Debretabor iyo Woldiya. Dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa sheegtay in hubkan culus ee ay soo ridayeen uu burburiyey dhul badan, halka dad rayid ahna ay ku dhinteen. Haddaba waxaa isweydiin u baahan TPLF oo sannad iyo dheeraad dagaalamaysa, go'doonna kaga jirta dalalka deriska, halka iyo weliba meelaha ay ka helaan hubkan culus. Jawaabta ayaa ah: kow, reer galbeedka. Ugu horrayn waxaa la aaminsan yahay inay hub ka helaan dalalka reer galbeedka oo mucaawin ahaan ugu soo gelin kara, waxaana la rumaysan yahay inay ka taageereen hubka difaaca, isgaadhsiinta iyo kuwa waxbasaasa, waana sababta Itoobiya hay'ada iyo weliba shakhsiyaad dalkeeda ay uga caydhisay. Labo, dhulka Tigrayga. TPLF waxay u muuqdeen kuwo usii diyaargaroobay dagaalkan 20 sano ka hor, xilligii ay talada dalka gacanta ku hayeen. Deegaanka Tigrayga waxaa laga sameeyey warshado waaweyn oo hubka dib u farsameeya, waxaana ka mid ahaa warshadda Tembien. Waxaa kaloo hubaala in hub badan dhulka hoostiisa lagu aasayey 20kii sane ee u dambeeyey, halka xirfadaha iyo curinta la xidhiidha warshadaha hubka la barayey dhalinyaro badan oo Tigray ahaa. Buuraleyda waa Axmaarade. Marar badan qaarkood waxa ay ku doodeen in haddii dhulka Tigrayga la qodo aysan biyo ka soo baxaynin, balse hub uu ka soo burqanayo meel kasta. Taliyaha ciidamada xoogga Itoobiya Birhanu Jula ayaa toddobaadkan waraysi uu bixiye ku sheegay in ay hub haystaan kooxda TPLF oo ay dhulka hoostiisa ku kaydsadeen muddadii ay xilka hayeen. Saddex, buurta Gunna. Buurta Gunna ee ku taalla koonfurta magaalada Gondar ee deegaanka Axmaarada ayaa ka mid ah buuraha ugu dhaadheer Afrika iyo dalka Itoobiya, waxaana la aaminsan yahay in ay buurtan kayd badan oo hub ah sii dhigteen xilliyo hore, waxaana doodaasi sii xoojinaysaa kooxihii TPLF ee Gashaana agaarkeeda ku sugnaa oo la moodaya in la go'doomiyey marar badan ayaa dib ula wareegay dhul badan oo aaggaasi ku yaalla. Buurtan ayaa bilihii lasoo dhaafay Itoobiya dhowr jeer duqaysay, waxaana looga gol lahaa ama ujeedka uu ahaa in la burburiyo kaydka hubka ee TPLF. Buurtan oo muhiim u ahaa gobollada Axmaarada ee dagaalku uu ka socdo ayaa sidoo kale dagaal noocan oo uu ka dhacay xilligii jabhadda ay ahayd TPLF, iyada oo ka caawisay in xarunta Itoobiya Addis Ababa ay qabsadaan. Afar, hubka militariga laga furto. Ilaha kale ee ay hubka culus ka heleen ayaa ahaa isla militariga ay la dagaalamaan. Xilligii ay Maqale dib u qabsadeen waxaa la arkaya iyaga oo hubkii cuslaa ee militarigu uu ka cararay ku hubaysan, kaas oo ay markii dambe deegaanka Axmaarada la soo galeen. Mararka qaarna waxaa la arkaa hub loo badinayo in laga helay dalalka dariskaha sida dalka Masar oo ay Itoobiya ishayaan. Si kastaba, waxaa in muddaha lagu muransanaa ama la isweydiinaya shakina uu ka jiray halka TPLF oo ah qowmiyad 4 milyan aan ka badnayn ciidankooda uu hubka ka helo, islamarkaana ay ugu babacdhigeen oo ay kula dagaalamayaan ciidamada militariga Itoobiya, kuwa Eritrea iyo sidoo kale kuwa Axmaarada iyo ciidamo kale oo isku dhafaha oo maamulada qaar ka soo gurmaday markii dagaalka uu ka bilowday waqooyiga dalka Itoobiya. Dagaalka waqooyiga Itoobiya ayaa marba mara kasii dambaysa waxa uu u muuqdaa mid sii adkaanaya, mana jirta ilaa iyo hadda dalal iyo hay'ado caalami ah oo ku howlan inay dhexdhexaadiyaan labada dhinac. Labada dhinac ee dirirtu ay ka dhex taagan tahay ayaa u muuqdaa.
In ay sii wadayaan gulufkooda iyo colaadda ka taagan waqooyiga Itoobiya, mana jirto saansaan ay ku doonayaan ama midkoodna uu ku tanaasulayo si ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka. Magaalada Dhese ayaa waxaa ka soo baxaya xogo. Xalay duqaymo culus ayaa magaaladan ay kooxda TPLF la beegsadeen. Xogo xalay ay baahiyeen wariyaal ka tirsan warbaahinta TPLF taabacsan ayaa lagu sheegay in TPLF magaalada Dhese ay qabsatay. Dad badan ayaa xogtaasi baahiyey, ilaa maantana waxaa la isweydiinayay xogtan iyo xaqiiqeeda rasmigaha. Stalin oo ahaa xubinkii xogta baahiyey ayaa xogtaasi dib u tirtiray oo ka saaray boggiisa. Magaalada Dhese waxaa xalay lagu soo riday hubka culus oo laga soo ganay meel ka fog magaalada, sida agaarka Wujaale iyo Hayg. Arrintaasi ayaa la sheegay in buuraleyda ay khalkhal, cabsi iyo weliba welwel weyn ay ku abuurtay. Maamulka magaalada Dhese ka taliya oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay qabteen xubno TPLF xidhiidh la lahaa oo sitay qalabka isgaadhsiinta oo lagu xidhiidho. Waxay kaloo sheegeen inay gacanta ku dhigeen dhallinyaro la abaabulay oo rabay inay suuqyada boobaan, waa siday hadalka u dhigeen. Magaaladan barakacayaal badan oo dagaalka uu saameeyey ayaa ku sugan, kuwaasi oo xarun ama hoy ay u tahay haatan. Xogihii u dambeeyey ee Dhese ayaa sheegaya in khalkhal iyo cabsi weyn ay ka jirto magaalada, balse xaaladdii caadiga ahayd ay ku soo noqotay. Dhinaca kale, xoogga TPLF ayaa la sheegay inay qarka u saaran yihiin inay la wareegaan deegaanada Kutabeer, Bistima, Haraha oo ku yaala duleedka xarunta koonfurta gobolka Wollo ee Dhese, sida ay ku soo warramayaan ilawareedyo aaggaasi ku sugan. Dagaaladu way culus yihiin, labada dhinac ayaa adeegsanaya xeelado dagaal oo adag. Ciidamada dowladda oo taageero ka helaya maleeshiyaadka gobolka ayaa isku dayaya inay iska caabiyaan weerarka ciidamada Tigrayga ee ku wajahan gudaha Bistima iyo aagaga kale ee Warabebo. Goobjooga ayaa sidaasi u sheegay warbaahinta. Wuxuu intaasi raaciyey goobjoogahan: waxaa jirta xaalad kacsan oo shacabku waxa ay wajahayaan xaalad adag iyo cabsi. Dhinaca kale, dagaallo ayaa ka socda dhinaca Gayinti. Inkastoo uusan jirin horumar labada dhinac ay ka sameeyeen, haddana dagaalada ayaa ka socda Dhebrazabiid iyo nawaaxigeeda. Hubka iyo madaafiicda waaweyn ayaana laysku adeegsanayaa. Dhinaca waqooyiga magaalada Gondar, ciidamada dowladda ayaa sheegay inay horumar ka sameeyeen dhinaca Zarima ilaa Dhebaag. Militarigu waxay sheegeen inay wadaan duulaan ay dib uga qabsanayaan ciidamada Tigreega ee aaggaasi ku sugnaa.